Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi u maamushay dalka. Geesta kale, xogaye waxa uu ka jawaabay hadal maalinnimadii shalay ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud ee Somaliland.
Go'aanka ay xisbiyada mucaaradku soo saareen, dadkii ka jawaabay ee ka falceliyey siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Qaar ka mida ayaanan doonayaa inaan isdul taago. Cabdilaahi Abukor oo ka mid a wasiirada xukuumaddaasi wakhtigeedii sharciga ahaa dhammaaday, waxa uu ka hadlay isagu waxa la yidhaahda jufooyin. Waa gartii xilka loo dhiibay aqoon iyo karti iyo garasho ayaan loogu dhiibin. Wuxuu yidhi axsaabta mucaaradka annagaaba lacag siina. Waa gartii oo waxaanu garanahaynin dowladnimadu waxay tahay. Waa gartii waxaanu garanahaynin in axsaabta qaranku ay ka mid tahay hay'adaha dowladda. Waxaanu garanahaynin farqiga u dhexeeya xukuumad iyo dowlad. Waxa iskaga qaldan waxa jeebkiisa ku jira iyo hantida qaranka ee bajetka dowladda lagu soo sameeyo ee hay'adaha dowladda ee wasaaradda uu ka shaqeeya ay ka midka tahay ay ku shaqeeyaan. Aqoon darrada dowladeed waa taa Cabdilaahi ku kaliftay in uu, sida aydun arkayseen, soo saaray document uu u bixiyey Building Control Regulations oo uu ka soo koobigareeyey waddan kale, xataa uu garan waayey ummaddan luuqadeedu waa Af Soomaali ee Af Soomaali ugu turjan. Saaka ayaan akhriyey labada warqadood ee waddanka uu ka soo koobigareeyey iyo teena, waxaana jecelahay inaan idinkana idin siiyo oo akhridaan. Waddankaasi waa waddanka Ruwanda, waa waddan horumar fara badan sameeyey, waa waddan shaqo fara badan laga qabtay, waa waddan ka mid ah East African Community, waa waddan maanta hiigsan kara inuu British standards iyo European standards buildingkiisa ku saleeyo. Laakiin maanta inagu heerka aynu taaganahay iyo halka aynu marayno dhismayaasheenna iyo nolosheenna, British standardna kuma salayn karno oo been baynu isu sheeganayo khuraafaad, European standardna kuma salayn karno. Halka aynu taaganahay iyo infrastructurekeenu siduu taagan yahay iyo aqoonteennu halka ay taagan tahay, sophisticationka iyo aqoonta iyo xirfadda Ingiriis ama Yurub ee soo dhismaysay kunka sano wax ku dhow, maanta inagoo 30 sano jirnay oo aan la ina aqoonsanin maaha waxaynu ku salayn karno. Laakiin markay document aanad fahmin, aanad garanahaynin, inta aad iska soo koobigaraysato waxa weeye oo aad dabadeetana dadka la soo hor istaagtood u geyso, waa sidaas oo kale. Waa saxeexa ayuunbaa ku kala duwan yihiin injineerka Linda la yidhaahdo ee saxeexay iyo saxeexa Cabdilaahi. Cabdilaahi waxa uu garanayaa ah jufadaa uu ka sheekaynayo waa run, taasuu aqoon u leeyey, taasuu xirfad u leeyey, taasuu garanayaa, taasuu khabiir ku yahay, taasay ahayd inuu ku koobnaado, may ahayn in uu wasiir noqdo. Waana masiibooyinka ku dhacay Somaliland in dad aan sababta iyo waxa lagu soo xulay la garanaynin loo dhiibay xilalkii ugu waaweynaa ee uu qarankani lahaa, oo ay dabadeetana la hallaabaan oo ay ka sheekeeyaan waxa aynu arkayno iyo jifooyinka. Qaar kale waxay yidhaahdeen sawtii weligeedba la kordhin jiray, weligeedba waa la kordhin jiray. Sharci maaha, sharcina ma noqoto, mana sharciyeynayso in shacbiga Somaliland maanta aanay ogolayn 2 sano oo dambe oo murana, 2 sano oo dambe oo ku jiqsiya, 2 sano oo dambe oo garnaqsiya, 2 sano oo dambe oo jabhadayna, 2 sano oo dambe oo ay sii baaba'aan nuxurkii iyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo si tanaasulkii iyo xikmaddii ummaddan reer Somaliland ay lahayd. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Somaliland u sheego, Waddani wuxuu u taagan yahay inaan nabadeenna ilaashano. Waddani wuxuu u taagan yahay inaan midnimadeenna ilaashano iyo wadajirkeenna. Waddani waxa uu soo celin doonaa haybaddii dowladnimo. Waddani wuxuu ka shaqaynayaa sidii shacbiga Somaliland uu u walaalayn lahaa ee aanu jafooyin iyo reero reero ugu kala sheegeen iyaga oo xilal sare qarankan u haya. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan doonayaa iyagana inaan u sheego inay maanta guul joogaan. Qorshaha Muuse ee 2022-ku wuxuu ahaa inuu idinka idinkala qaybiyo, waxa uu ahaa inuu qaar soo samaysto.
Isaga suuqa ka ammaana, dadka beenu sheego, idhaahda madaxweyneyaal baanu doonaynaa, laakiintiise isaga ammaana, idinkana doona inaydan guulaysanin. Waxaa idinku korodhay istaraatijiga uu Muuse samaystay, midnimaa idinku korodhay, wadajir baa idinku korodhay, guul baa idinku korodhay. Maanta waxaa laydinka rabaa ina midnimadiina xoojisaan, ina wadajirkiina xoojisaan, ina taageerayaasha xisbiga Wadani ay u arkaan shacbiga Somaliland inay dad walaalaa yihiin, shacbiga Somaliland inay dad isku mida yihiin, shacbiga Somaliland inay guul iyo wadajir meel ay ku gaadhayaan. God kasta oo uu Muuse galo waa ka saaraynaa, nabad baanaynu kaga saaraynaa. Cabdiraxmaan baa haddii Ilaahay qadaro guulaysanaya, isaga ayaa wadankan madaxweyne ka noqon doona. Cabdiraxmaan oo aanay Gabiiley iyo Oodweyne u kala duwanayn, Berbera iyo Boorama u kala duwanayn, Hargeyse iyo Burco u kala duwanayn, Ceerigaabo iyo Laascaanood u kala duwanayn. Cabdiraxmaan oo u taagan inuu soo celiyo haybaddii madaxweynenimo, inuu soo celiyo dhaqankii lagu yaqaanay madaxweynayaasha Somaliland ee dulqaadka ahaa, ee dhegeysiga ahaa, ee dadla noolaanshaha ahaa, ee aan ahayn iskeensi iyo ku jiqsi. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.